Masaakiin aan wada shaqayno. Aad lagaa rabay inaad gafuurka inta taagtid aad tiraahdo Xamaraan imaahaya laysoo dhaweey. Kii baa tahay, kii baa tahay. Haddii shalay qarannimo lagugu aaminsanaana, wallaahi oo bilaahi, ninkii aniga iga dheereeya iga dulbooda ina Farmaajo, intaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel cidla uga wada tagtay oo dhibaato iyo daana u geysatay, haddii lagu raacaan ku iri maradan ku jiro beeraley baa ku jirta. Geed yar iyo geed gaaban baan ku koraya. Geed yar, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waxaan kaa hara anuu qabri galay. Anuu dadka beenbeen uguma dhaarto. War qaranka xoolaha iyagii weeye, xoolihii dowlad, xoolaha iyagii weeye. Waxa mada xoolo dowladdu ay leedahay inay iyagu leeyihiin. Fulaynimaa kaa ceyrisay in dhacadaad mishaar siinaysay oo gebigood baa mishaar wada qaadanay, markaasaad budullo nin iska dhihi weysay. Adeer, sheekadii saaka looma baahna. Nin walba seedkuu leeyu qaadanaya. Otherwise waa kala tegayna, waa kala dariirayna. Laakiin waxba Xamar inta laba jilbood soo dhigatidoo ciyaal yaryar u yeertid, madaxweynihii baan ahay aniga allay taageera. Never ever, never. Tayda aniga, tayda markii laga taga, tayda aniga ilma adeeradaa iyo naagtaadu iyo ay isoo gaarsiiyeen iyo Cabdirashiid iyo ay isoo gaarsiiyeen markii laga tago, ummadii Soomaaliyeed ee banaanka taagtaagnayd ee barqacad aad ka dhaqaaqday, wallaahi baada nin dambe iyo naag dambe barqacdaada ka dhaqaaqi. Kulligood ha isku wada yimaadaan. Adeer, macno iyo naxwaan iibinayaa. Haddii Hawiye kursi uu ku saari karana, subaxa saakay ah macal Fiqi madax keliyo Shabaab ahaa soo kaxayso, macal fircoonkooda soo kaxayso. Qaranka waa la wada leeyahay. Qaranka markaad tiraahde war odaga ha loo tag, waxa lagu odaga muxuu hayaa? War odaga anigu baryi maayo, jeebkiisa baryi maye. Odaga caawa markii dadka masaakiinta ee banaanka taagtaagan xataa ay yidhahdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi albaabadaa laga xiran. Ala saa noqonaya nabad iyo nolola iska kaalay. Been baad sheegtay. Nabad iyo nolol doofaar doofaari dhashooftada xaar kule baad wadateen. Anaa idin caayaya, idin fariisanaya. Odagiina fulayga ana cid rabta lama arko. War caawa ummadii Soomaaliyeed hooladaa la qabanay, ummadaa isku imaanay, dadoo dhanaa isku imaanay, Soomaaliya oo dhanaa isku imaanaysa. War wax noo sheegaa lalahay. Albaabku wuxuu dhigtay intii aqusnaas ahayd, islaantiisuna albaabkay u fadhiday sidii in ninkeeda la boobayo. Warkaana qaranka aan kaala shaqayna, albaabka futada dambe aad ku jirta, guriga dambe. War guriga guradiisa ka soo baxaan kaa waayay. Saa kale nabad iyo nololay, odagiibaa soo dhow, odagiibaa soo dhow. Xaaraan, beena, been dambe inaan loo baahnay, been dambe wadaniyad la isku siro waa la diiday. Yaan raacayaa? Midka qaranka, qaranka, midka Daacish laayay ee ciidankiisa inta jiidda hore la fariistay, la soo dagaalamay, ee dalkiisa caawa muraayad ka dhigay, kaasaan raacaya. Kaasaa dalka iyo dadka u roon raacayo. Oday dambaa fulay ama raacayo, abartiisuna kasoo horeysa. Cataraa mahanka urowha, cataraa urowha, ha cataraa urowha. Intaas TikToka geeya wase geeya inta cataraa urowha. Naagaa mahan martay ha kaarka xunkaa hala dhiga mahan yaan la siinin. Waxaad moodaa dalada dalka dhanba inay keligeed haysato. Maa wallaahi baana weligay wandhay ku raaci jidid. Waagan idil Farmaajo kuula dagaalamay baan ka calacalaa, aan ka xumaadaa. Doqon xuna bidoodoo waxa tahay aan loo hiilidin naagta Farmaajo. Xaygan anigu ilaa xarigga naagta ii niyeysatay adiga iyo Cali Dhoof iyo Cabdirashiidaad ahaydeen, laakiin huuyaad ka baqdeen. Soomaali Nebi Maxamed baad ka baqdeen. Intaan qarinayaa ka badan intaan banaanka keeni karo. Nabad iyo nololay soo baxa, nabad iyo nololay. Been, wax nabad iyo nolol yiraa ma jirto. Wallaahi sidii nibu barqa cidlaa meel idinkaga tegaya. Gaajada waa u dhertay. Bangiga asagoo lacagta ka buuxdo, wiilasha ciidanka ay masaakiinta iyo bashaarkaan idiin kordhinayo, bangigana saatif uuyu ka cararay, waa cararay isaga iyo Faad iyo jaantaar rogan dabadaa la wada jeediyey. Fulay cidna wax u dhiiban mayso. Adeer, nin geesiyaa la rabaa meeshaan dadka dhabanaanaynay, xaggana kasii, xaggana uga dhiib, xaggana kasii kale. Dalku inuu hagaagaa la rabaa. Hawiye wey inta islaantii soo kala bixiso, ha iska daa ilmaha abtiyaashood waaye. Ataraa urowha eh, naagtaan maxay rabtaa, naagtaan maxay rabtaa, ataraa urowha. Isaguna inta yidhaahdo oo gadaal fariisamaya dalka dalka anigu diiradaaba caawa iga kaa tustay. Ismaaciil Dhays Weyne caawa uma jabayn haddaad geesi tahay iyo Xasan Mooryaan. Anigu runtaad iigu imaanaysaa, been iyo labaclabac midna iiguma imaanaysid. Habartii rabta qiyaali been inay kugula socotana berri bay fuudka dhadhaminaysaa, fuudka fuudka. Laakiin kuwii shalay kula jiray oo ku yiqiinay Wallaahi bayse guri adigu aad leedahay iyo hogagal adigu aad leedahay soo aadin. Kan ku soo aadaa waa mooryaankii shalay kuu taagnaa bannaanka, berrina raba inuu kuu soo istaago. War aawa taageerkii? War joog taageero balaaya ku dhashay halkaan gal. Maxaan ku iri odaga? Maxaan ku iri? Kaalay nabad iyo nololay, nabad iyo nololay. Odagii baa soo degaya, nabad iyo nololay. Odagii baa soo degaya, kaalay nabad iyo nololay, soo baxa. Waa la isqorhaya, ma lagu qoraa? Ani in lay qoro waaba ka weynahayba. Maxaa la qora? Anaaba dalka dhanba madax ka eh, siyaasadaabaa jaangooyahay, siyaasadda dhanba waa jaangooyaa. Shalana kor joogtadiisiyaan ah madaxtooyada wixii ka socdaan anigu ogaa. Dadkii ala Farmaaja ciidankii ooyahay oo kitaabada banaanka la taagan oo barqacadka yiri, xataa waa awoodi waaye wiilasha dhalinyarada ee ciidanka ee saaka madaxa ifuran iyo Fircoon iyo Xasan Mooryaan iyo maxay ay tona Fiqi madax kali ay laayeen, xataa waa garan waay wiilasha Turkiga inta la igu soo xareeya qadaray ila biila. Markaasaa kuwa waxay kulahayn Siciidana Imaaraad buu wataa. Qadar hooyadan iyo abeena dhashay miya? Doofaar baa idin dhashay. Qadar ma hooyadan iyo abeena dhalay? Muxuu uga sii waaya dhaqaalo? Uma quuro asagaysaba deeqin biyo islaantiisii. Idaacadaydan aan joogana waa idinku haqabtiraya, dhigahan idinka babinaya. Markayn caalamka meelaha Puntland aan dhex istaagina, jaraa'idada waaweyn baan idinku soo waxaynaya. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii kaba kab kab idii fuushaan kuri beenalayanaa noqonaya. Najaasiya aruurtay, macdal baa idinku taalla, idinka lafsa diiday. War waxaan ka daa, warsaan ka daa, war banaanka u soo bax. War dadkii o dhan oo banaanka dhoobana loo diiday, naagtiisuna waa diiday. Naagaha maba arki kartaba naagtiisu, cudur naagaha neceb bayba qabtaaba. Odaga maskiinka ah oo isagaba guriga dabadiisa ku jira yaa ka rabay? War qarankan kaala, dadkaan la shaqee. Naagaha uroohay, catraa uroohay, kaarka yaan la siinin, kaarka aqoonsiga yaan la siinin naagaha. Intay timaaday kaarka dhan kormeeraysa madaxtooyada. Hiblaayo lama sii karo, naagtaan lama sii karo. Gaajo walaaga gasa, qashina isku tegay, qashin isku tegay. Wallaahi baana wandhay idin raacay wandhay. Maxaa idin iri? Saaka Ismaaciil Dhaysweyne iyo Xasan Mooryaan taladii dalka loo dhiibay intuu ka cararay ciidankoona. War waxaan aan iska qaban la taaba, ha taabanina, ha igu taabanina, ha taabanina. Waa oday fulay ah, fulayga fulaygiisaan saaka rabaa miya? War saaka waxaan rabaa mid dadka halkaa eega ku dhegaya dhakab kolay aniga noqotona oo yaa wataa? Siciid Cabdullaahi Dari baa wataa, Siciid Ayeeyo. Odaga Jabuuti jooga halkaa ayaa ku dhegi kara, Siciidaa ku dhegi kara. Nabad iyo nolol caawada dhagaysta, aabiin dhakada ka wasay wada ftada xaarka kuleh xaaraayay luuqyada inta isla wada gala. Anigu aan ogaa car qofkeen nabad iyo nolol aniga inta idaacadaha waaweyn ila soo fariista ila dooda car anaa idin canaadiyey. Xataa Cabdirashiidkiina u yeer, naagaha buulka la geli jira u yeera. Wallaahi oo bilaahi xaqiiqdan ku dhiijinaya, xaqiiqda aan ka ogahay filla ku kaadi filladii xunta ahayd oo najaasta ahayd laysku bashuuqsanayay. Haddaanan faraha idinka wada saarin baa kuri xaaraan baa laygu dhalay. War anigu weliga iyo Allah qof bini aadana wallaahi waysaa korkayga saaran inaan xataa been kugu khudbadaynin, maba jecliba beenta, laakiin waxaa labadaydaa indhood soo saaray oo maalinta yoomalqiyaamo la i weydiinayo baan ka hadlayaa. Nabad iyo nolol aanu nahay, nabad iyo nolol. Odagiyaa soo socda, nabad iyo nolol aanu nahay. Adeer, hadduusan shacabka kan dhibaatada gaartay uusan u yeerinin, uusan dadweynaha inta banaanka usoo baxa uusan u khudbadaynin, uu siinka iyo saadka u kala saari waayo, ma beriyu idiin kala saaraya? Ninka barqacad meel idinkaga tegay. War hadaloo khudbadeeyaa laga waaya, war hadaloo khudbadee. Markaas waa aniga waa tanaasulay, nimankaa waa u yaa qolka loo kala garaace, aniga waa u tanaasulay. Gurigiisa hoostiisii baa la dhoodhooban yahay oo la fafadhiya. Naagta ilma adeeradeed baa gurigooda hoosteeda fafadhiya, xataa ush waa dhii weysay qofaa. Laakiin kaarka gabadha Soomaaliyeed ee madaxtooyada galaysa xoogay u lahayd, laakiin ina adeerkeeda madaxtooyada hoosteeda soo fadhiisanayay ush kama dhigi karin odaga. Laakiin kaarka halkaas gabadha cataraa urowhaya kula are catarka naagaha urowhaya, xagga ka urowhaya, xagga ka urowhaya. Maan anagu marka rabnaa naa ma doonayno, ma lama rabo. Ninka madaxda noqonayo naagtiisa waa inay ka nabad gashaa qaranka. Haddii kale nimankiina ceshada naayaada waa naagaha dhilooyinka oo nimankooda soo horkacaya. Ceshada nimankiina naayaada iyo noo imaanin. Gabdhaha Soomaaliyeed baa isku tashanaya, madax noqonaya.
Ceshada nimankiina. Ninkii naagtiisa aan ka adkayn, wallaahi oo bilaahi, hadduu bannaan ka yimaado intaa nafta beelay aan qabo, wallaahi haddaan la jira, xataa haddaan naagtiisa intaas yaroo isdhaaf aan ku arko, wallaahi waa aan caayaya oo bilaahi waan caayaya, xataa hadday aniga ila dhalatay. Adeer, qaran iyo isma galo, luuqluuqaan maraya, isma galaan. Ninkaan qaranka daacad u noqonaynin oo naagtiisa ka dambeeyo, ninkaaga cesho, naagtaadana la joog. Anoo imaanin waalidkiin wase, waxba nagama celin kartaan oo nagama celinaysaan. Anoo imaanina, hanoo imaaninina, guryihiina jooga. Habar xumo dhilakuuliyo guriga dabadiisa inta gashtay xoolahanti Soomaaliyeed ku qubaysanaysa, wallaahi baysan annaga nagu amar ku taaglaynin, noona amar ku taaglaynin. Farmaajo naagtiisa waxaa lagu leeyahay naag maskiineed, masiibo intaa qodanay ahayd, intaa qodan. Anu wallaahi waxyaabo badanaan rabaa inaan Puntland maalintaan taga aan ka sheekeeyo. Markaasa waxay kale dadka caydaa kaaga daran. Anoo qarankoodii u shaqaynaya oo qarankoodii u hiilinaya baa ayada iyo Cali Dhoofkooda iyo Cali Jareerkooda iyo ninka la dhihi jira Cabdirashiidkooda aa la yidhi naagta ha la xiro. Saani haddii la xiro Soomaaliya oo dhanaa kacays. Maalin walba waxaa lagu hanjabaya waa lagu xiraa, waa lagu xiraa, oo haddii la xiro xabsiga rag iyo dumarba waa loo sameeyey. Kaalay iwada, qarankii baana daadiinaya oo aan wadaa. Gaajada iyo dhibaatada kuu dheer, xoolana inaad ka cunto ciddiisu weliba inta soo dhaabtaan qabiilka uu kasoo jeedaa, waxaa lagu leeyahay naagahan baa xoolihii la siiyey. Waa daabkaygii baana suuqa geysanaya on gadanaya, gurigiina nooga baxaan ka waa. War gurigaan ordoo ka tag. Heer waxaa la ila gaaray lagu yidhaha waa lagu xiray. Maxaa la igu xiray? Qaran baa la jiray, asagaaba la jiro u hiilinayay oo shaqooyinkaygii, adduunkaygii, wax walba u kansalay. Bal maxay manaagtiisa igu xiraysa haddaa xirtay? Wallaahi hal wiil oo Sacad la yidhahdo halkan aan ka salaamayo baa wuxuu yidhi, wallaahi oo bilaahi haddaad gabadhaan isku taabataan tii dheerayd baa ka dhacaysa. Waa Cabdirashiidkooda, waa Cali Jareerooda, waa Cali Dhoofkooda, waa habartuu odaga qabo. Bal anu maxaan cunay? Calan baana wadaa, calan baana wadaayo u doodaya, qarankii baan dadka ka celinaya. Dadka qof caqlilana ina Farmaajo ma rabe, doqonka heryada xun buu rabaa. Wallaahi oo bilaahi inaana been aana ka sheegin. Caalamkiibu naga saaray, intuu hoos ka wadu ka qarbudayay baa ka badnayd asaga iyo ciddiisuba, kuwa dad u xiga iyo asaguba intay hoosta ka qarbudayeen baa ka badnayd. Cabdirashiid muxuu igu xiray? Ani maxaan ka cunay? Calankaasaan waday oo weliba kuwa aniga ehelo ila ah baan calanka u tuuriyeynay. Maxaan kaa leeyay? Subxi dambana hala xiro. Warna xiraan ku iri aabin iyo xiro daba wase. Maxamed Siyaad Barnashada adinkaa meeshaan ka saarteen, na xiro, xabsigana geeya, xabsigana waa geynaa. Wallaahi Soomaali cabsi laga baqayo baan uga soo tegay. Xoolahayga aaway? Daabkayga aaway? Makaas doqonkaan raaca ina adeerkiisa xataa wax ka qaban waayo, naagtiisa wax ka qaban waayan, anigu raaca miya? Nabad iyo nolol qofka ana beenaalo beenaalo dhalay baa tahay. Beenna dadkaa u sheegin. Wallaahi baysan awrka markay idinku kacsatay ogaatay inay awrka idinku kacsatay bay sideedii idin leedahay. Catar baa urow catar urow urow catar urow, Farmaajada socotaa, dayhe aryaa dayhe, ayadoo kule dayhe dayhe miyaa meesha lagu jiri karaa? Nin waxaa la rabaa qaranka lagala shaqeeyo. Habartaan xumo dhilikuurida oo xamar xaaqxaaqayso, gabadha baashi u xaysmaysaa kalkala qurmoona. Beri markay iyada timaada iyada isku nifaaqaysaa, ina adeertayaa tahay, moogtahay ina adeertayaa tahay. Markaasay beri waxay leedahay haa, nabad iyo nololay, hala soo baxo, hala soo baxo. Been baad sheegtay. Beri buu albaabada idinka xiranaya sidiisii. Naagtiisuna dadka ma arki karto. Wallaahi baysan Soomaali intay isku keentay naagtiisuna ama gabdho Soomaaliyeed isku keentana haka inaan lagu layn. Asagana waa doqon guriga dabadiisa dambe fadhiya. Anigu nin geesiyaan aqaana. Wallaahi wandhay qofka abaalka ii gala, wandhay qofka abaalka ii gala, xataa hadduu xaar madaxayga ku shubo, maalintuu garabkayga soo istaagay baan ku raacaa. Farmaajo aawa Soomaali weyn, aawa Soomaali weyn, xaguu uga tegi ciidankii? Xaguu uga tegi? Qadar uu fariista qasri weyn use weligiis aragu dhex fariista. Waa doobiye marka isla intiisana eebba ogo ilaaha mahana kee. War aniga waxba igama gelin, dowlad madax banaan baan ahay. Waktiga electionkin uu ku aadan yahay baan khudbadaha idiin soo badinaya. Dhag aniga iyo adinka kii dheer baa derbiyada ka boodaya. Weliba aniga tayda markii laga taga tii Soomaali weyn oo jiric iyo jarar lahay oo banaanka idiin taagna, teedi baan ku duulaya. Dhag ka cararooy, war ka cararooy, wallaahi harag shabeel baan u taagay. Wixii meeshaas joogay Intaan arkana wiilka Cabdisiciid, wiilkii lalahaabaa ugu roona. Intaan arkay Cabdisiciid iyo Albashiir wiilka la yidhaha bisa ugu roonay. Waana dowladda madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waa kuwa ya waa soo noqonay kuwaasoo inta kaarka iga saxiixay wasiirka arrimaha dibadda. Halkaanaan ka salaamaya wiilashaasoo dhalkaanaan ka salaamaya dhammaantood. Asagoo saa u saxiixay oo kaarkii la soo qaadan la rabo ay cancel ku dhifata, iyadii cancelshay. Wallaahi dadkii goobjoogga ahaabaa ii sheegay. Naagtee laygu siihaa naagti waa naagtan gabar dumaashideeda intaan ula dagaal iyadoo ile Farxiyoy maxaad igula dagaashan Idil Farmaajo baan ayada awgeed kula dagaalama. Asay tiri adigaa soo ogaan doona. Ma inaana waxay Idil Farmaajo ka sheekaynaysa anugu ana life usoo araga ana marka Farmaajaa la dhasha arnasayraw magacaaba macdal baa idinku taal gabadhaha yaa kuwaa waxay ku leeyihin. Kuwaa waxay ku leeyihin markay ku soo wacaan mid reeraha ayaga oo ayaga la duubanoo xildhibaan ka rabay baa isoo wacay habeen anoo cirkaa maraya, cirkaa cara la maraya. Waxaan kuu sheegaa in adeertay baa adna magacaaga mar baan keenaya ay dhalay baan haddaanan sotokalda idiin soo wada daadin. Markaasu wuxuu igu yiri adiga waa lagu adiga waxaa lagu yiri naag xun baa tahay intaad ka baxda. Hadda weligay iyo Allahayna wallaahi oo bilaahi inaan isku ammaanaynin dadkii xataa iyo qiinaa oga guriga dabada ugu dambaysaan geli jiray markaan nimanka ka yaabay oo siday u ordaan oo nimankii naga taga aan ka waayay, war ordoonna guriga yaga nooga taga aan ka waayay, oo wixii la keena ayagu ay cunayaan oo meel kasta isaga yimaadaan ayagu fuuqsanaya. Lafahayga yaryarkaabaan inta u baqaan guri dabadiisa dambe kale. Wallahi inaan ama magaalada aado ama guriga salka ugu dambeeya aan ku jira maana inaan meel kale aanan istaaginin. Markaasuu maalintii dambe inta yimid buu yiri waxaan kuu sheegay aniga ciddaadaan aqaanaa, walaalkaabaan aqaanaa, walaashaa waa aqaanaa. War walaashay iyo walaalka iyo waxaa rabtid aqoode, waxaad rabtid adigu aqoode, maxaa wadaa? Waxa weeye waxaa ku caayaya ma ogtahay Cabdinuur? Cabdinuur hal habeenaan madaxtooyada ku arka, hal habeen Cabdirashiidkaaba life isku hor fadhiisanayba beenaalaha oo rabay inuu i xiro, asaga iyo Alcadaani baan toos u wada fadhiisanay. Wiilkan Cabdinuur ayadoo madaxtooyada aan ka soo baxno, asaga inta u tagna aan ka soo baxnay baan saa meel ula kaftan. War aniga Cabdinuur ima yaqaani hal habeena. Maya, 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 isagaa ku waryaa dhegaysaa er. Wallaahi waa reerkayaga iyo bilaahi inaana been sheegin. Adna waa kusoo sheegaya maraan kusoo sheegay ay dhalay baana adna haddaan ku dhaafo. Markaasuu wuxuu yiri waxaan ku waryaa dhegayso, nimankaani dhibkaasay ii geysteen, alaabtaydii xoolahaygana waa ku maqan tihiin. Xildhibaanu ka rabay, xildhibaanu ka rabay, waa bururayay indhaha cir iyo dhul meeluu maraya isma ogeyn. Baa waxaan ku yidhi waryaa nimankaan aad u raagsatood u xiiqsantaa ku iri, waryaa nimankaan aad u xiiqsantoo ciyaalka garab raratada ahaan ku iri, Ceelgaab kuwii jooga aad boodid, war ordoo alaabtaydii iiga soo qaad. Maya, maya, maya. Suu baarlamaankii u rabaa dabada lala gooya, asagiina nin wiil kalaa la siiye. Halkaasaa bidaaru uga baxda, halkaa dhakada ah baa bidaaru uga baxda. War iga fujiya balkan baraa la tagtay, iga fujiya garbasaarkayga xunka ama saartaaba la ii qaatee. Yaa maxaan ku iri odagii ninkii halkaa iyo halkaa bidaaraa ka kacday, kursigii uu dadka u dardarayay baaba laga qaaday. Waa ninkii kilkilaha ka dhididahayoo lahaa hof hof hofta ku hay. War ayuu huflaynaya, war jinni alle kugu taagi ordoo. Wallaahi reeraha iyagu ahaa Cabdinuur. Cabdinuur maa caydi. War anigu Cabdinuur ma caayayo, Cabdinuur maba waxbaba igamaba hadlaynba, maba aqaanba Cabdinuur, maxaan ku caayaa? Maba waxbaba iiba. Cabdinuura caydaada noo keenay, wuxuu rabaa inuu wiilkaas islaameed igu diro. Waryaa dadka la diray anigu ma ihiye, wiilkaaga xiiqsanow orodoo ka keena alaabtaydii. Wallaahi mise dib dambe usoo noqon. Aniga iyo asaga se gambargaabo baan isaga fadhinaa, maalinaan meel kugu qabanayaaye ay dhalay baan haddana labadaada dhagood qaac ka keenin. In adeertay baa tahay, in adeerta haddaanahay, orod nimankan xoolahaygii ka keen iyo diyadaydii. 9 saac habeennimaa qoryo laygu cayrsanay guriga dhexdiisa, filada laga soo qaado habartu ay soo dhiibtay. Wallaahi oo bilaahi inaan been sheegay, ilaa subaxaan soo dhoofay in la itoogtay Ilaahay xaggiisaan ka noolahay. Marag iyo markhaatiyaleda wiilashii joogay baa goobjoogka xaadirka ahaa.
Waryaa, ord, nimankaan dhiiggayga iiga keena er. Anigu waxaad ka hadlaysad ma aqaan. Carar ku cararay adugu ma aragta, anu ma arag. Ay kuwiya dadka saaka waxay rabaan marka 10 weji inay isaga dhigaan. Waa dadka raba dadka ma aragtay masaakiinta oo laga caqliga badan yahay guranayaan. Qof ayaga kaartadooda fahmaysa, Farmaajo iyo naagtiisa, qof kaartadooda fahmaysa iyo afarta duuflaaloo la socota, wallaahi inaan la rabin oo bilaahi inaan la rabin. Doqon umi ah Farmaajo leh, ilaah wadaa noo keen, ilaah adigaa noo celiyo. Ilaahay naguma kaa soo celiyo rabbiga caalamiinka ah. Weligay qofaa nacay gadaal uguma noqono. Wallah, qof haddaan hal mar ka tago weligay gadaal uguma noqono. Laakiin adiku siyaasaddan bannaanka idinka dhigaya, ama Xamar tag ama dad isugu yeer. Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, laba kelmadood, laba dhangadood markaan odaga Jabuuti ku dhifta iyo Xasan Mooryaan, labada kale adiga naagtaadaan ku dhifanaya. Adeer, baash cadaalad baan ka dhigaya. Xasanba ilmahayga say u ooyayeen, war aamusaayna waaridkiin wase ma kala jecla anugu. Adna labaan kugu dhejinaya, naagtaada labo, Xasan iyo naagtiisa Saara Tuugaana labaan ku dhejinaya, odaga Jabuuti jooga iyo naagtiisana labaan ku dhejinaya. Alcadaalad baan ka dhigaya, baasha waan qaybinaya banooniga. Maxaa ka bedeli kartaa marka Farmaajo haddii dad caqli leh inta ku yimaadaan ay ku codeeyaan ama ku ololeeyaanna, labada kabood ee aan sita cunno igu sii aniga. Taasna waa hawl aan ka soo shaqeeya in badan, anoo qaran u shaqaynaya. Kuwii idulmayso adika ma ahayn, adikuna maantaan jaaniska idinku beeganaya. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Soo daa nin iyo naagkaa soo daysidna af Soomaali halkaanaan ula fadhiya. Ay eeg dhalay baan haddaad saad u ooyeysaan idna laba indhood biyo kasii degin. Maxay galaani? Qolo walba oo kiiskaan soo gasho dhangadeedaa taqaan. Hadduu dad ii xigo waxba igama gelin aniga, waxba igama quseeyo, ma qoro. Laakiin dadkaan idin baraya naxwo iyo caddayn baan dadka idinku baraya. Habeenaan u tagayso wuxuu yidhi, adinku ma fanaaniina ahayd? Asagoo yaqaano isku kaa dabaalinaya. Markaasuu wuxuu rabaa inuu adiga jambal kuu tuuro. War Ilaah kugu dhaarshay, Balad Xaawa nin tegay oo diyaarado duqaynayaan, Ilaah baan idinku dhaarshay, fanaan ma noqon karaa? Adinkuma fanaaniina ahayd? Beentuu kaaga jabdhiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax badan oo aan ogahay baan banaanka weli weli alla afkaa ii buuxa. Ee Farmaajo, adiga iyo naagtaadu iyo Cali Jareere iyo Cabdirashiid iyo Cali Dhoofkiina meeshaad iga geli lahaydana laydinka raba. Maxaa soo haray? War maxaa soo haray? Habeenkaan soo galo candhadaan kuu gelinaya labadaada dhangadood dhag. Anigu markaan musharaxa baan wataa, musharax cadcad baan wataa. Asagana hadduu igu safo waa iska kay ilaalinaya. Siciid ayeeyo. Ya Axmed Madoobow, adna waa kuu soo socda ayeeyo. Ha, adiga Siciid Deni waa idiin soo socda. Siciid Deni hadduu inta madaxweyne noqdo aan la soo toban taabiyo, la keeno meesha la soo waxeeyo, hadduu dhag igu siiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhagta dhagteediyaa xigaysa. Anuu shaqadayba aniga yaan la imaagin. Qarankaan u shaqeeyaa, qabiil uma shaqeeyo. Haddaan qabiil raacayo, Ismaaciil Cumar Ge diroo dhan oo igu soo hoobato oo itiraadi ilaa Jabuuti aan gurya kaa siinayna baan raaci lahaa, oo wada ooyayaan kuwa diroo sa u ooyaya baan raaci lahaa. Qaran qadiyad aan ka doortay inaan qabiil iyo qoys aan raaco. Ninkii qaranka inta ku fadhiista igu safaadana, wallaahi oo bilaahi, futo jir hadduu ku jiro waa ka dabagelaya. Haddaba la is ogaado, anugu ma qoro dadka ku safaada ma ihi. Haddaan ku raaco qaran baan kugu raacay, haddaan ku taageero dadnimaan kugu taageeray. Maalintaan kuu imaado adigana barbarkan kaaga aadanay, waa inaad ka soo baxdid. Laakiin qarankii aragtaan in la idinla taageero, dadkiina waa la cunayaa, la diid, waa la diiday. Marka odaga Jabuuti jooga sixiroolaha ah ee qabyaaladiistaha aan qabyaaladiisa yaan la raacin. War kuwa diraadow, caqliga iyo aqoonta lahow, caqliga iyo aqoonta lahow, Ismaaciil iyo wuxuu wadaha raacinina. Allihiin alle hadduu yahay tolkayow, hadduu allihiin alle yahay, soori waa tagtaabaa liyo, sokeeyana waa haraa. Daarood annagaa dhalnay, waa isla dhalanay, waa eheladayada. Saakay meel ayaga loogu shiraayo la raba in lagu gowraco, diray iska ilaaliya. Annagu Daarood iyo Hawiye ukamama kala hiilinayno. Hawiye hadduu isceshan kara ha ceshado, haddii kale Sooma qadiyad Soomaalinimaa meeshaan taagan. Diray Dhubuq dhubuqda daaye. Annaga Ismaaciil Cumar Geelle koobiyaa nooma daro, koobiyaa nama siiyo. Kaarkayagu rabaa inuu gubo iyo wejigayaga, sumcadayadu rabaa inuu gubo. Wiilashaas Daarood waa la shaqaynaynaa. Weliba isbeshalay khaliifadii baa hadda tiri, khaliifadii baa tiri. Warka iga soo baxana waa warka ugu dambeeya. Ani Ismaaciil neefteena isma soo gaarto. Anu Jabuuti ma aqaano, shacabkeedu waa shacab fiican oo masaakiina, laakiin odaga tuugga anagu ma rabno. Anu Siciidani waa ila dhashay, Axmed Madoobe waa ila dhashay, waa ehelkayga. Kan Sambara ka aan leeyahay Lafta Gareen anig waa eheladayda, waa ila dhashay. Wiilka Jareer Weyne oo xabsiga lagu dilo, lacagta xabsiga looga qaatay, waa eheladayda. War aniga Soomaalinimaa iga badan. Haddaan qabiil raacayo, reer aabbahay baan raaci lahaa. Guri iyo Jabuuti guriga ugu quruxda badan baa lagugu taagayaa, adeerkaa ka leexo. Waa diiday, Ilaahay baa markhaati iiga ah, waa diiday. Maxaan ka doorbiday? Calanka buluugle inaan dadka la kala soocin. Nin siyaasi ah oo been iyo khuraafaad meel la fadhiyana, midkaan anigu ciddayda ka diida ku ayiidi mayo, ku raaci mayo. Ogaada, dadkana kala barta. Haa, madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay Siciid Cabdulaahi Deni ayay guulayso, adiga iyo shacabkaaga Puntland. Axmed Madoobow ayay adiguna guulayso, adiga iyo shacabkaaga iyo dadkaaga dhammaantood iyo intaad madax u tahay. Yaa kulligood Soomaali weyn, jilic iyo jareerkaad madaxda u tahay iyo adiguba guulayso. Waana idiin imaanayaa dhag. Reer nabad iyo nolol miyay noqotay? Habeenkaan soo galo baasha waa qaybinayaa, dhag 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 dhag. Habartii iga dheerinaha iga dulbooda. Salaamullaahi calaykum.